Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa ka wada hadlay heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga, sidii kor loogu qaadi lahaa xiriir ka dhexeeya wadamada Bakistan iyo Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa shalay oo Khamiis aheyd ka wada hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka labada dhinac ee xoojinta iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Kulanka caasimada Bakistan Islaamabad ku dhex maray la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha siyaasadda dibadda Balal Maxamed Cismaan iyo la taliyaha dhinaca ammaanka ee dalka Bakistan Jenaraal Naasir Khan ayaa lagu gorfeeyey sidii loo adkeyn lahaa xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya. Jenaraal Naasir Khan oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Soomaaliya tahay wadan leh fursado wanaagsan oo qani ah, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ka caawin doonaan dhinacyo badan oo mudan in laga faa'iideysto. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay ballaarinta iskaashiga labada wadan, gaar ahaan ganacsiga, horumarinta kheyraadka aadanaha, difaaca iyo sidoo kale sugidda ammaanka dalka Soomaaliya, iyagoo si isku mid ah u ballan qaaday inay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan qodobada lagu heshiiyey. Danjiraha Soomaaliya u joogta dalka Bakistan, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqduumi, oo kulanka qeyb ka ahayd ayaa soo dhaweysay iskaashiga iyo heshiiska taariikhiga ee dhex maray labada dhinac, waxayna sheegtay in Bakistan leedahay awood weyn oo wax looga qabto arrimaha amniga gudaha, iyadoo ay Soomaaliyana dooneyso in ay wax ka barato khibradeeda.